Xerada dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka dhacday doorashadii labadii kursi ee ugu horreeyey baarlamaanka Golaha Shacabka Federaalk ee Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Labada kursi oo tirsigoodu yahay Hoob 239 iyo Hoob 237 ayaa waxaa ku tartamayey afar murashax, iyadoo ay codeeyeen 101 erga oo loo soo xulay. Kursigii ugu horreeyey ee Golaha Shacabka ayaa waxaa ku tartamayey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, waxaana 97 cod ku guulaystay Mahdi Maxamed Guuleed, halka Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo la tartamaysay ay heshay 3 cod.
Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jira uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idankiisa uu idmo. Waxaan aad u bogaadinayaa, ammaanayaana doorka shariifka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaan nahay xildhibaanada Somaliland u tartamaya iyo bahda Somaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto. Shalayna aada ogeydeen kormeer inuu ku yimid diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gaadhisay, had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Somaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Somaliland.
Kursiga labaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa la tartamayey laba xubnood oo kala ah Biixi Iimaan Cige oo horey fadhiyey kursiga iyo Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil, waxaana 91 cod ku guulaystay Biixi Ibraahim Cige oo helay 91 cod, halka Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil uu helay 9 cod.
Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa uguna mahadcelinayaa hay-adaha ammaanka oo booliisku ugu horeeyo oo sugay amniga doorashada si habsamilana inoogu agaasimay doorashada. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyaynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey. Waxaan sidoo kale aan ilaawi karin oo aan u hambalyaynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkooda na siisay oo na dooratay oo nagu aaminay mas-uuliyad culus madaxweyneedka baarlamanka 11aad ee 4ta sane ee soo socda.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.